Sheekh, sidaad la socotaan, maalmahan dalka waxaa ka socda isbeddel lagu sugayo amniga dalka, waxaana dagaal meelo badan looga qaaday ururka Al-Shabaab, waxayna socotaa arrintaasi in muddo ah. Al-Shabaabtii waxaa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan. Kadib waxay sameeyeen inay ganacsatadii farrimo u diraan ay ku leeyihiin sakawaadkii aan idinka qaadi jirnay waa inaad soo hormarisaan 2 sanno. Ganacsatadii qaar way bixiyeen, qaarna way diideen. Anna waxaan ku jiraa kuwa diiday, laakiin waxa ay iigu hanjabeen dil, wayna ka dhabaynayaan. Markaa sheekhow, lacagtaa ma siin karaa si aan naftayda u badbaadiyo?
Allahu mustacaan. Muqdisho waxbaa ka taagan, Allah saar. Dhowr masalo isku jirta waay. Dhowrka masalena mid mid baan u kala qaadaya, mana siyaasadaynayo. Masaa-isha noocan oo kale ah, duruufaha noocani markay taagan yihiin, waxay u badan tahay wadaadada marka la weydiiyo inay siyaasadeeyaan, gaar ahaan markay amni iyo wax lugta la yara gasho iyo waxbaa la yara farsameeyaa, laakiin caawa la farsamayn maayo. Kow horta waxa weeye su-aasha ugu horreysa, ururada hubaysan ee dowladaha ku kacsan, ama dowladihii hore shareecada maamuli jira ha noqdeen ama kuwan ha noqdeen, sekada ma loo dhiibi karaa? Waa su-aal jawaab u ah, soo maa? Taa haddaan ka jawaabno, ma iyaga qaadidooda sharcan ma u bannaan tahay, ma uma bannaana, xaggay geynayaan, waa masalo. Mas'alena ruuxan bixinayaay ma ka gudmaysaa waay, mise mar kalaa la dhihi doonaa waxay kaa qaadeen waxba kama jiree sakadii bixi? Taa waa laga hadlayoo xilligii khawaarijta ay baxeen oy saxaabada la dagaalamayeen baa masaladaasi soo baxday oy culimmadu ka hadleen. Waxayna yidhaahdeen hadday sakada idinka qaadaan mar labaad laydinka qaadi maayo, waa say idinka qaadeen. Arrintaana waxaa ka hadlay Cabdulaahi bnu Camr, Cabdulaahi bnu Cumar bnu Khadaab, oo dhowr masaadir dhowra xadiiskaas atarkaasi ku imaanaya. Ninka la yidhaahdo Xibbaan Assulami baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baa waxaan weydiiyey, yajii'unii Musadiqu bnu Zubayr wa Musadiqu Najda. Najda waa khawaarijta madaxdoodii nin ahaayo koox buu watay. Marka ninkii Najda la dhihi jiray, ninkii dadkii sakada u uruurinaya xoolaha u qaadaya baa noo imaanaya. Cabdulaahi ibnu Zubayr isagana dhul haystay, qolo ka socotana way noo imaanayaanoo sakadii raba, yaan u dhiibnaa baa la yidhi. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, ilaa ayihimaa dafacta ajza'aka, mid alla midkaad isaga dhiibtaba sakadu waa kaa gudaysaa buu yidhi. Ya taasi waa mid. Midda labaad, sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa la weydiiyey, Ansaar baa weydiisay, markaasaa waxay yidhaahdeen sakadii bay weydiiyeen, waa xilligaasi waxaa ishayaa reer Shaam iyo Cali baa ishaya, yaan saka siinaa baa layidhi. Marka wuxuu yidhi marka idfacuuha ila alcummaal, kuwa la soo diray ee uruurinhaya isaga dhiiba. Maxaa yeelay markaasaa waxay yidhahdeen ina ashaama yadharuuna maratan wa haaulaa'i mara, marba qolaa imaanaysa oo na qabsanaysa, qolaa mar xoog badanaysa oo qabsanaysa meesha, inta laga saar haddana qoladii kalaa soo rogaal celinaysa, marka yaanu sakada u dhiibnaa baa le. Markaasaa wuxuu yidhi idfacuuha ilaa man halaba, kolba ciddii adkaato meesha u hadha isaga dhiiba. Marka Ibn Shihaab azuhri imaamkii isagana waxaa la weydiiyey, khawaarijta inaan sakada u dhiibnaayey ma noo bannaan tahay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar, kaana yaraa dalika ana dalika yaqdii canhu. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu arki jiray inay ruuxa ka gudayso ka baxayso oo sakadii mar labaad bixi aan la dhahayn. Taa horta waxaan kaga jawaabnay, ururkani ama ha khaldanaado ama yuusan khaldanaanin, laakiin marba hadduu xoolihii sakada ahaa keenku yidhi, awoodna uu leeyahay, kaana xoog badan yahay, diidi karaynin, ood u dhiibto, sake labaad bixi shareecadu ku dhihi mayso. Sidaana waa ra'yi ay qabaan culimo fara badan qabaan. Taasoo mid ma ah, waa midaan idin lahaa muxuu ahaay ururka hala taageeraa laga dhalin doonaa. Ayib, soo qodob ma ah, masaladu masale sharciga waay. Qodobka labaad, Oo su-aasha ku imaanaya waxa weye, sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin ma la soo hormarin karaa? Ayadana waxa weeye sharcan sida raajixa haa, sakada iyadoon wakhtigeedii gaadhin ruuxu wuu sii bixin karaa. Kama hadlayno yaa loo dhiibaya, laakiin adiga xataa khiyaarkaga haddaad u bixinayso masalada aad tiraa sakada ma sii horumarin kara, waad sii horumarin kartaa. Hadday dowladi kaa qaadayso waad sii horumarin kartaa. Horumarinta waxa weeyaan way bannaan tahay, sakaduna way ku baxaysaa, shardi inuu ruuxu niyoodo. Aharkii waxaa loo daliishanaya xadiidka Cabaas ibni Cabdilmutalib, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Masalada dambe waxay tahay saddexaad, xoolaha ruuxa laga qaadayo, ama magaca zaka ha looga qaado, ama baad ha looga qaado, ama sadaqa ha looga qaado, ama khiyaarkiisa ha u bixiyo, ama xoog ha looga qaado, xoolaha aada bixinaysaay haddii naf macsuumad ah lagu dilayo oo loo isticmaali doono, ma bannaana inaad bixiso, sinaba ruqso ugu heli maysa, ikraahna ma aha. Haddii aad dhihi lahayd ikraah, su-aasha sida ku timid oo kale, waa lay hadaday waana la fulinahayaa, halis baan ku jiraa, ikraah ma tahay shareecadu ay u bannaysay in waxyaalaha nooca kaleo loo samayn karayo? Maya, ikraah ma aha. Inaysan ahaynna shuruuda ikraaha dhagaysta. Ibn Xajar caleyh raxmatullahi fi lfatxi, kutubtao dhanna waa ku qoran tahay sida qaalibka, wuxuu leeyahay ikraaha markuu ka hadlayay, ikraaha waxaa la dhahaa ilzaamu lghayri bima laa yuriidu, ruuxa in lagu laasimiyo oo lagu qasbo wuxuusan doonayn uusan raalli ka ahayn. Shuruud buu leeyahay buuhi ikraaha markay shareecadu leedahay ikraah muctabara, afar shardi buu leeyahay. Shardiga hore waxa weeye an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhadidu bihi. Ruuxa kuu hanjabaya ee ama dil ama xabsi ama dhib kuugu hanjabaya waa inuu awooddeeda leeyahay. Hadduusan awooddeedaba lahayn ikraah ma aha. Ya jokoro aad iskaba riixi karto oo feer ku dhufan karto, hadduu muxuu ahay kuu hanjabo waxba maba qaban karo wuxuu sheegaya, soo maaha? Marka waa inuu qaban karo waxa uu kuugu hanjabayo. Kow. Laba, waalma'muuru caajizan can iddafci walow bilfiraar. Kan la qasbayana waa inuusan iska celin karaynin, sina uusan uga fakan karayn, xataa cararba ha noqotee. Macnaha haddaad carar kaga fakan karayso ikraah ma aha. Ya meesha lagu leeyay waa lagu dili haddaadan lacagtii dadka lagu layn lahaa bixinin, haddaad ka carari karto macnaheedu waxa weeye ikraah ma aha waxa ku haysta. Waa inuu marka ruuxu uusan iskana celin karaynin kana fakan karaynin, markaasuu ikraah noqonaya. Shardiga labaadi waxa weeye an yagliba calaa dannihi annahu ida imtanaca awqaca bihi dalika. Waa in malahaaga uu u bato haddaad yeeli weydo wuxuu kaa rabo inuu kugu samaynayo. Malahaagu waa inuu badan yahay, xaqiiqa ma haysid oo waxaan weli dhicin, laakiin waa inaad u badinayso. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna maa hadadahu bihi fawriyan. Waxa uu markaa kugu hanjabayo waa inuu markaa fulinayo. Falow qaala in lam tafcal kada darabtuka hadan laa yucaddu mukrahan. Hadduu ku yidhaahdo buu yidhi haddaad hadda fuli weydo berri baan ku dili doonaa, ikraah ma aha. Markaa ikraah waxaa la yidhahdaa haddaan kugu samaynaya ama wakhti markaaba saaran baan kugu samaynaya, laakiin berri baan kugu samayn doonaa ama bil kadib, magaaladana waad iska joogtaa, khiyaar kalena waad heli kartaa, mukrah baan ahay oo xoolihii dadka lagu leynaya baan bixinayaa, shareecada ay ogolaatay, been waayo, waxaba yaraatee ruqsaa ma helaysid. Shardiga afraadi waxa weeye anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Kan la qasbaayo waa inaysan ka muuqanin wax ku tusayo inuu khiyaar wax ku samaynayo, waxoogaa khiyaara inuu wax ku samaynayo. Miaal waxay ku sameeyaan, waxay uga dhigaan ruux maalan lagu qasbayo zino, islaam baa lagu kor saaray, waxaa lagu ka zinayso, markaasaa muxuu ahay xubinkiibuu iyo muxuu ahay yuu geliyey. Waxaa suurtagal u ah inuu xubinka ka saaro, wuu iska sii watay, ikraahiina ma hayso. Marka waxay leeyihiin meeshaa waxaa ka muuqda nin shahwo gudanahayo biyo ka imaanahayaanoo hawshiisii khiyaar meeshaa ku jiro. Marka ikraahii meesha waa ka baxay, hawl khiyaar baa soo gashay. Ya shardi noocaasna waxaa ka mid a maalan in la yidhaahdo yani waxa weye islaantaada waxaad ku furtaa hal dalqad.
Ama saddex ku fur, markaasaad mid ku furtay. Khiyaar baa meesha soo galay. Marka inaad khiyaar leedahay soo gashay ma aha wixii ilaa wa ilaaba ma aha. Waxaa qodob saddexaada af ugu dambeeya ah, wuxuu yidhi wayustathnaa min alficli maa huwa muxaramun cala alta'biid. Waxaa marnaba ikraaha aan gelaynin oo laga soo reebayaa waxaa jira weligiiba isagu abaddan xaaraama oo uusan ikraahu geli karayn, oo muxuu yahay? Ka qatli nnafsi bigayri xaqin. Naf in xaqdarre aad u disho ikraah ma gasho. Haddii lagu soo qabtoo lagu yidhaahdo ama adaa dhiman ama ruuxan dil, waa inaad adigu dhimato. Ma garat? Zine iyo waxyaalahaas kale iyo way ka fudud yihiin, laakiin ruux dilkiisa naftaydaan furanayaa oo waxaan ku furanayaa naf la mida ohoo cismada iyo la mida xurmadeeda la mida, maya. Sidaas daraaddeed baa wuxuu soo guuriyey imaam Abu Isxaaqin Ashiraazi, wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: incaqada alijmaacu cala ana almukraha cala alqatli ma'muurun biijtinaabi alqatli waddafci can nafsihi. Waxaa laysku raacsan yahay buuhi culimmadu, ruuxa lagu qasbayo inuu naf dilo xaaraan ah inuu ka fogaado dilkaa oo uusan naftiisa ku badbaadinin ruux kale dilkiisa. Waa masale ijmaaca oo laysla ogol yahay arrintu. Marka sidaas weeye, xoolaha lagaa qaadaya ama saka ha loo qaado ama si kale ha loo qaadee, haddii dhiig xaaraama lagu galayo oo muslimiinta lagu qarxinayo oo ay u badan tahay in meel xun loo isticmaali karo noocaasa, markaasi ma bixin karaysid. Cidna cidda waxaa samaynaysana ma siin karaysid, mana qasbanidoo haddaad iska dhaadhiciso mukrah baanoo anaa lay dilahayaana, waa taa aan ka soo hadalnayo, shuruuddii mukraha kuguma dabaqna, adaa iska dhaadhiciyay. Khiyaaraad kaloo badan baa kuu furan. Masaladu marka saddexdaa weji bay leedahay. Yacni ururada noocaasa sakadu ma dadka ma kaga gudmaysaa masalay ahayd, sakada ma la dedejin karaana masalay ahayd. Mas'alada kaleete ee aynu dul istaagnayna waxay ahayd xoolo dhiig lagu daadinayo ma la bixin karaa, ruuxuse mukrah ma noqon karaa? Masaladaas saddexdaa weji bay leedahay. Nin walowba dhankaad rabto marka ula aad. Waxaan saa u leeyahay, waxaan hubaa hadalkaas in la googoosan doono berrina, isagoo nin walba intiisii goostay ayaa waxaa la soo geli doonaa muxuu ahaay social media. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.